Sheekadii Kabaweyne. Wuxuu ku nool yahay meel u dhaxaysa miyi iyo magaalo. Magaciisuna waa Kabaweyne. Hooyo iyo aabe midna kumuu caqliyin. Asagoo 4 jira ayaa waxaa labadiisii waalid dilay Xabashi. Balse waa mid aad ugeesiya aadna u caqli badan. Kaaga sii darana xagga hadalka markay noqoto waa aftahan. Ku darsoo gabaygana xoogaa jacbura buu tuurtaa. Gurigiisu waa buur hoosteed. Wax deegaan ah oo u dhow meesha uu ku nool yahay malahan. Waagu markuu baryo wuxuu la xifaaltamaa shimbiraha. Sida tukaha. Tukuhu waa kan waaq waaq yidhaahda marka uu gobolku sii liyacayo. Markaas uu ogaado inuu keligiis yahay ayuu asna gurigiisa buurta hoosteeda cidlada ka galaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu nastiisa wuxuu weydiiyey. Horta dhulkii aad ku noolaan jirtay intii adiga iyo adeerka Arxanlaawe iidnaan dagaalin ee quruxda badnaa. Gabdhaha qurxahabadana ay ku noolaayeen. Hantidii aabbahaa ee adeerka xalaalaystayna ay taalay. Maxaad ugu noqon weyday? Waa ku kanoo nin weyn baad noqotay maantay, nin iyo labana adaa isaga filan. Hadday ku soo handadaan. Asagoo ula jeeda adeerkiisii markii aabbihii iyo hooyadii la dilay ninkii soo qaatay asagoo yar dabeetana hantidiisii dhacay. Markuu ogaaday inuu kuray xoog la noqday. Nin haddii uu sii weynaadana uusan xoolahan sii calfan doonin maadaama uu ahaa Kabaweyne nin aad garaadkiisa uga weyn yahay daadiisa.